Waxaa jira saddex qodob oo sabab u ah qof wax bartay in uu shaqo la'aan ahaado. Haddaba waa maxay? Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Aan u imaadno muuqaalkeenna maanta. Waxbarashadu waa asaasiga nolosha, waa furaha nolosha waqti xaadirkan. Marba haddii aad tahay qof jaahila, ma wajihi kartid noloshani adag ee caalamka maanta la joogo. Waxaad ku wajihi kartaa oo keliya noloshani adag ee maanta inaad tahay qof aqoon leh. Iyada oo sidaasi tahay, waxaa jirta saddex qodob ama saddex caqabado oo haysto qofka wax bartay. Haddaba qofka markuu wax barto, kow, waxa uu ka fekeray waa inuu wuxuu barto oo shaqo ku helo. Waxaa jira saddex caqabado ama saddex qodob oo ka hortaagan qofka wax bartay inuu shaqo helo. Kow, caqabada koowaad ee haysato qofka wax bartay inuu shaqo helo waa isla weynin. Qofku isla weyn yahay, isagoo wax soo bartay, qarash, waqti intaba uu ka soo baxay, haddana aanan shaqo haynin. Markaa aragtid aad tiraahdo warniyow dukaanka ka shaqee amaba miiskan qudaarta ka shaqee, wuxuu ku leeyahay anigoo wax bartay, anigoo jaamacad ka soo baxay, sidee aa ugu shaqeynaya miis qudaar, sidee aa u noqonayaa qof hilib gado? War wuxuu waa shaqo. Markaad tirahdid kama yeelaayo, kamana dhaadhicin kartid in ay waxaani shaqo yihiin. Haddana sidaas ay tahay waa shaqo raadid, shaqo u baahan yahay. Wuxuu inuu ka haminaya waxay tahay in uu yacni uu fariisto xafiis ay si uu ka daaran yahay. Dhibaatadana haysata ayaa ah isla weynin. Qof weliba wuxuu niyadda ku hayaa oo wax bartay 100% dhalinyarta, qof weliba wuxuu iska rabaa inuu yacni uu AC iyo mukayf iyo maxaan ku yidhaahdaye kursi wareeganayo uu hoos fariisto. Taasina waxay tahay caqabadana haysato. Waayo haddii aad tahay qof wax soo bartay, micnaheedu ma ahan in aad qof raaxaysanaya noqonaysid. Noloshu caqabad la'aan lama wajihi karo. Adigoo wax soo bartay ayaad caqabad iyo duruuf wajahaysaa. Taasina waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof adag oo dadaalkiisa iyo juhdigiisa meel ku gaari karo inaad tahay. Balse haddii waxaad soo baratay aad is leedahay ku raaxayso oo ay sii hoos fariiso, kursi wareegayso, adigoo jawiga uu kuu degan yahay, 100% sidaas kuma noqonayso. Sidaas waa hamigaada, laakiin ka gaaris wax la dhahay jirto, gaaris wax la dhaho inaad gaartid wixii maxaa ku gaari kartaa in aad rafaad ka martid, xoogoo yar oo rafaada intuu Ilaahay kugu talagalay inaad martid. Waayo guushu waa jaranjaro, jaranjaro weliba caqabadeeday wadataa. Isla weyninkaas ayaa nagu dhegan. Taasina waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa in aad ku tashatid waalid. Adigoo waalid wax kusoo baray, kugu soo dadaalo, kugu soo dhabar adeegay, in aad maanta waalidkii markaa waxbarashadii dhammays aa u laabatid, aad tiraahdid aniga waxbarashadii waa dhameeyey, aabe shaqo, waa dhibaato iyadana. Waayo waxaa soo baratay ayaa la rabaa inaad shaqo ku raadsatid, ayaa la rabaa inaad waalidkii ugu abaalgudid, inkastoo waalid abaalkiisu uusan gudmaynin. Taasi waa qodobka labaad iyadana. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo, qofku waxa uu ku tashanayaa dowlad. Waxa uu leeyahay mar walbo rajo ah dowladaa shaqo siinayso, dowladaa u shaqeynayaa, xaafaduu jiifaa, halka doolaree qadka wuu baryayaa, qofuu shaxaad ka raadinayaa. Qofka shaqada uu isaga yacni uu liidaayo, uu yasaayo, uu iskala weyn yahay, qof haya shaqadaasi ayuu wuxuu leeyahay hal door iisoo dir, qadaa u baahanaa, sidaana u baahanaa. Taasina waa caqabadna haysata maanta haddii aan nahay dhalinyarta wax baratay. Waa wax loo baahan in laga gudbo, waa waxna laga fiican yahay, waa wax fikradaasna waa fikrad runtii aad iyo aad u qaldan in haddii aad wax baratay xaafadda iska seexatid. Waayo qofku wax bartay waxa caadi ah oo lagu yaqaanaa in wuxuu soo bartay oo dadka wax kaga bedelo, in wuxuu soo bartay oo dadka ugu faa'iideeyo, in shaqo walba oo soo wajahdo uu qaban karo, in uusan isla weyneyn, in uusan cidna ku tashanayn. Waayo waxaa soo baratay qof cilmi lahaa tahay, qof juhdigii iyo dadaalkii iyo da'dii lagu shaqaynayey, kartidii, caafimaadkii qabaa tahay, maskaxdii haystaa tahay. Inaad qof ku tashatid adigoo wax soo bartay waa jaahilnimo nuucii ugu darneed. Lama dhihi karo qofkaas qof wax bartay waa jaahil. Qof qof ku tashanayo, qof qof kale wax ka sugayo, qofkaas waa qof jaahila. Waayo qofku wax bartay isagaa wax soo saar leh, isagaa lagu tashtaa, isagaa wax laga sugaa. Marba haddee waa ognahay in waddanka shaqadiisu aad ay u adag tahay, in aanu shaqo la heli karin, in xaaladdu adag tahay, in qof weliba qof kale uu ku tashanayo, in adeer in abti ay jirto. Haddana sidaas ay tahay, waxaa jira maanta kuwa in adeerka aan ahayn, abtigaana ahayn, oo wax kuu qabanayo, kuu dadaalayo. Waa haddii aad isfahantaan, cilmigeediina aad kala hortagtid oo qof aqoon leh ay kaa dareemaan, dantoodiina aad u qaban kartid. Dadkaasi ayaa adduunyada ku nool. Ha ka filan weligaa garab iyo ha ku tashanin qof adiga reerkaada ah, amaba inaad ku tashatid waalidka oo kale ama walaalaha oo kale ama dowladda oo kale. Rajadaas aad sugaysid, adigoo aad sugaysid midda taas ayaa lasii qabtaa waxaad qaban kartid. Waayo waxaa jirto Maahmaaha dhehayso, wax aad hadda qaban kartid ha u dhiganin dib, waayo shaqooyin hadda ku horyaalo oo laga yaabo inay ayaga jarajar kuu noqdaan oo aad horumar ku gaartid, haddii aad sii daysid, bal ka waran xaa kugu dhici karo? Waqtina wuu kaa baxayaa, maalin aysan maanta eena waa soo istaagaysaa adigoo weliba kheyrkaa ay wax qabsadeen. Muuqaalkeenina halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin.